Lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawada barnaamijkeenii Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan daawadeel waxaa idinla socodsiisaa misna idiin qaada dhigta mas-uul Cabdiqaadir Faarax Musnina Deeq, balse toddobaadkan waxaa idinla socodsiin doonaa halkan idinka tabinaya anigoo ah Cabdirasaaq Muxuur Cabdirasaaq Shiine. Daawadeel, intaana gudagelin faahfaahin su'aalaha toddobaadkan, aan soo daawana barnaamijkii oo dhammaystiran.
Yaale Maxamed Cabdi.
Ayaanla waxaan ku leeyahay marka koowaad barnaamij Kaftan iyo Kadis kusoo dhawow. Barnaamijkan waxaa fudusay shirkadda Rays Microfinance iyo sidoo kale adeega Sahay iyo Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtay wax bini aadamku ay gaal islaam ay ka sim yihiin, markii xaraf laga reebana noqonayo wax dumarka u gaara, xaraf kale marka laga reebana noqonayo wax bini aadamka necab yihiin.
Ya.
Su-aashan kugu soo celiyo, waxaa la yidhi su-aashaad fahantaa waa jawaabta barkeed. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay wax gaal iyo islaam ay ka sim yihiin, marka xaraf laga reebana noqonayo wax dumarka u gaar ah, marka xarafka laga reebana noqonayo wax bini aadamka ay necab yihiin.
Waxay noqonaysaa wax ay marka hore ka sameyn yihiin, waxaan malinaya inay naar tahay, naar ha. Okay.
Wax marka xaraf laga reebana noqonayo wax dumarka u gaarana.
Marka xaraf laga reebo bar baan.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha sidaad kumada guuleysan, fursad kale aan ku siinayaa. Fursad kale aan ku siinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa wax afar lugood haddana aan soconaynin.
Wax afar lugood leh haddana aan soconin, sideedda macnaha hadda?
Afar lugood buu leeyahay, haddana ma soconayo.
Dhammaystiran haddana ma socdo. Wax afar lugood lan soconin, wallahi inaan taa garanaysaa.
Waad mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelin lahaa qaybgalka barnaamijka.
Magacay waa Cabdiraxiin Maxamed Cali.
Cabdiraxiinow, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance iyo sidoo kale adeega Sahay iyo Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtay wax afar lugood leh haddana soconayn.
Wax afar lugood leh haddana aan soconayn waa kursiga.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, waad ku guuleystay. Waxaa ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka. Hambalyaan ku leeyahay. Bal tala iyo tusaale iyo dareenkaaga barnaamijka.
Kolley waa waxa weeyaan waa barnaamij aad u fiican. Waxaan leeyahay ku sii wada, sidan ugu sii socda. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Hambalyaan idin leeyahay idinka laftiin.
Mar labaad hambalyaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukri Maxamed Cabdi.
Shukriyo, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance iyo sidoo kale adeega Sahay iyo Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa wax bilaadan gaal islaam ay ka siman yihiin, haddii xaraf laga reebana noqonayo wax dumarku gaar ah, xaraf kale marka laga reebana noqonayo wax bini'aadamka ay necab yihiin.
Okay, haddii aan isku dayo su-aashaasayta, waxay noqonaysaa, hal mar igu soo celi bal.
Aan kugu soo celiyo su-aasha: wax gaal iyo islaam ka dhexeeyo, mid walba uu sameeyo, gaalkana uu sameeya, islaamkana uu sameeyaa, xaraf markii laga reebo shaygaas, magacaasna wuxuu noqonayaa wax dumarka u gaar ah, xaraf kale markii laga reebana wuxuu noqonayaa wax bini'aadamka necab yihiin. Bal inoo sheeg waxaas.
Waa magaca.
Magacu muxuu yahay?
Magaca macnaha gaal iyo muslim baa u dhexeeya.
Haye. Magacaasoo ah?
Magacaas.
Magacaan dadka loo bixiyo.
Haa.
Haddaba magac markuu yahay, bal xaraf ka reebo, dumar si ugu noqonayaa u gaar.
Igaraan
Haddana wax bini'aadamka necbi u noqonayaa. Bal noo faahfaahi.
Maya, waan garan waay su-aasha, su-aal kale.
Ma garanaysid. Waad mahadsan tahay. Kumaada guulaysan su-aashaasi. Fursad kale aan ku siinayaa. Waxaad inoo sheegtaa Rays Microfinance iyo adeega Sahay maxay ku kala duwan yihiin?
Taasna ma garanaysaa.
Taana ma garanaysid. Waxaan kaa mahadcelin lahaa qaybgalka barnaamijka.
Magacayga Xarbi Aadan Xarbi.
Xarbiyo, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance iyo sidoo kale adeega Sahay iyo Nabad TV. Barnaamijka su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtay wax bini'aadanka gaal islaamba ay ka dhexeeyo ay sameeyaan labadaba, markii xaraf laga reebo noqonayo wax dumarka u gaar ah, xaraf kale markii la reebo noqonayo wax bini'aadamka necab yihiin.
Bini'aadamku necab yihiin. Waxaan bal ku soo celi su-aasha.
Su-aashaan ku weydiin waxay tahay, aan kugu soo celiyo su-aasha: wax gaalka islaamka labaduba ay sameeyaan, xaraf markii laga reebana wuxuu noqonayaa wax dumarka u gaar ah, markii xarafka laga reebana wuxuu noqonayaa wax bini'aadamka ay necab yihiin. Bal noo sheeg.
Dee macaada.
Bal caadada bal kala reebo, se dumarka u nacay, se dumar gaar ugu yahay, bini'aadamka ay u necab yihiin. Bas bal noo faahfaahi.
Dee cadaaladda bini'aadamku waa neceb yahay.
Cadaaladda bini'aadamka ay necab yihiin.
Haa.
Haye.
Markii dumarka loo eego xagga kale daada laga raacaan, dee caaduu noqonaya. Ma garatay? Horta dadka bini'aadankii waxay ka sameeyeen horta roobka.
Waa gartay.
Adiga muslim. Ma garatay?
Okay, waana kumada guulaysan su-aashaas. Fursad kale aan ku siinayaa. Bal waxay inoo sheegtaa shirkadda Rice Microfinance iyo adeegga Sahay maxay kula duwan yihiin?
Adeega Sahay iyo Microfinance dee horta waa isku mid. Markii Microfinance la dhaho waa laanti weyneed. Magacan kalena waa magacii Soomaali ahaan weeye oo waa Sahay. Qofka bini'aadankana hadduuna bilaa sahayna ma socon karo. Ma garatay? Qofku markuu socdaal galayo, bini'aadan dadka hore waxay odhan jireen qofkaas wuu tegayaa, socdaal buu galayaa, sahay buu sii qaadanayaa. Sahay dee saasaa loo dhahaa. Microfinance waa kelmad Ingiriis ah. Dee waka.
Kumaada guulaysan labada su-aal aan ku weydiiyo. Waan kaaga mahadcelin lahaa qaybgalkaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Naasir.
Naasirow, marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay iyo Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiina waxay tahay, bal waxaa ii sheegtaa shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay waxay kula duwan yihiin.
Shirkadda Rice iyo Sahay waxay ma kala duwano, waa isku mid ayaan leeyahay. Haa.
Waan kaaga mahadcelin lahaa qaybgalkaaga, balse fursad kale aan ku siinayaa. Taa waa isku dayday. Fursad kale aan ku siinaya. Su-aasha kale waxay tahay aan ku weydiinayo, waxaa sheegtaa wax gaal iyo islaamka ay ka siman yihiin, haddii xaraf laga reebo noqonayo wax bil'aad dumarka u gaar ah, xaraf kale markii laga reebo noqonayo wax bil'aadanka ay necab yihiin.
Gaal iyo islaam kolley magaca ay ka siman yihiin waa bini aadan baan ani leeyahay.
Waan gartay. Haye, bal markii xaraf laga reebo suu dumarka gaar ugu noqonaya marka? Bal inoo macnee, inoo faahfaahi.
Wallaahi ya ma garanayo.
Waan kaa mahadcelin lahaa qaybgal. Laba su'aal aan ku weydiiyey kumaadan guuleysan. Mar laa soo dhawaan ku leeyahay.
Magacaygu waa Xamse Axmed.
Xamso, marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijka waxaa fududay shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay, sidoo kale Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa wax bil'aadan gaal islaam ay ka siman yihiin, markii xaraf laga reebo noqonayo wax dumarku gaar ah, markii xarafka laga reebo noqonayo wax bil'aadamka ay necab yihiin. Bal inoo sheeg su-aashaas.
Waxa weeyaan nuur.
Nuur. Bal nuur baa tiri soo maaha? Nuur se gaal islaamba ay u wadaagaan, bal inoo sheeg.
Waa iftiinka weeyaan.
Iftiinka.
Urna gabadha u gaara, urna wax la neceb yahay.
Waad kaga micin lahaa qaybgalkaaga, balse kumaada guuleysan su-aashaas. Bar baa sheegtay, barna maada sheegin. Su-aal kale aan weydiinaya oo fursad kaleto adiga aad leedahay ah. Bal waxaa noo sheegtaa Rice Microfinance iyo adeega Sahay maxay kula duwan yihiin?
Rice Microfinance waa shirkaddii, Sahayna waa adeegii la isticmaalay. Waxa weeye shirkadda Rice Microfinance waxay qabataa adeegyo badan. Waxaa ka mid ah amaahinta lacagta, ku kaydsashada lacagta iyo ka qayb qaadashada bulshada. Adeegga Sahayna waxaa loo isticmaalaa in lacag lagu kala dirsado.
In lacag lagu kaydsado.
Lagu kala dirsado.
Lagu kala dirsado. Rice maxay tiri? Lagu soo celi.
Rice waxa weeyaan adeega bulshada u gaara, dadkana lacagta u kaydisa, amaahisana.
Wayna amaahaysaa. Hambalyo, waxaa ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka ku guuleystay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Barnaamijkan waxaa leeyahay halkaa kaga sii wada oo sii ballaadhiya, insha Allah.
Magaca waa Xaashi Xarbi Yuusuf.
Xasanow, waxaan ku leeyahay kusoo dhaw barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fududay shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay, sidoo kale Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax bil'aadanku gaal islaamba ay ka siman yihiin samayntiisa, markii xaraf laga reebana dumarka u gaar ah, xaraf kale markii la reeba noqonayo wax bil'aadanku ay necab yihiin.
Waad ku mahadsan tahay kusoo dhaweynta Nabad TV. Kolley barnaamijka waxaan ka daawanayay TV-ga in badan, maantana waan hortaagnahay. Kolley waxay wadaagaan dhammaan waa bini'aadan, erayga bini'aadan bay wadaagaan. Haddii maxaa laga rabaa tiri?
Markii xaraf laga reebo wuxuu noqonaya wax dumarka u gaar ah, xaraf kale markii laga reebo wuxuu noqonayaa wax bil'aadanka necab yihiin.
Marka xaraf laga reebo dumar buu noqonayaa. Marka xaraf laga reebo dumar, magac wax dumar gaar uu noqon.
Dumarku gaar noqonaya.
Sax.
Xaraf marka laga muxuu noqonayaa?
Marka xaraf laga reeban muxuu noqonayaa? Dumarka marka xaraf laga reebo dumar buu noqon, magaca dumar yuu noqonayaa. Wax bini'aadamka necab yihiin waxaa weeyaan, bini'aadamka waxay necab yihiin wuxuu noqon karaa, bini'aadamka waxay necab yihiin waa dhimasho. Inta badan dhimasho.
Kumada guuleysan barnaamijka su-aashaas ku weydiiyey, balse fursad kale aan ku siin doonaa. Fursad ku siin waxay tahay, waxay sheegtaa wax afar lugood haddana aan soconayn.
Waa kursiga weeyaan.
Kursiga. Hambal, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka ku guuleystay. Marladan kugu hambalyanaya. Taliya tusaale barnaamijka waxa horreysay.
Talaan tusinay waxaa weeyaan, aniga waxaan ahaa barnaamij ka qayb qaata in badan, daawade in badan ka daawanayay. Waxaan ka imaaday Goday. Shalay baan halkan imaaday. Nasiib waxaan u yeeshay barnaamijka daawanaya inaan ku guuleysan noqdo, inaan guuleysan ka mid noqdo. Dadka waxaan leeyahay marka sidoo kale inay kasoo qayb galaan sidan oo kale si ay u guuleystaan. Marka Nabad TV waxaan ku bogaadinayaa inay gobollada maraan sidoo kale, nasiibka halkan inuusan ku ekayn. Marka dadka waa mahadsan.
Waan kaaga mahad celinayaa, mar labaad baan kaaga mahad celinayaa qayb qaadashada barnaamijkan. Hambalyaan ku leeyahay.
Magacaygu waa Anas.
Anasow, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fududa shirkadda Rays Microfinance iyo adeega Sahay iyo sidoo kale Naba TV. Su-aasha kuwan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa ii sheegtaa wax bini aadamka ay ka siman yihiin gaal iyo islaamba, markii xaraf laga reebana noqonayo wax dumarku gaar ah, xarafka markii laga reebana noqonayo wax bini aadamka necab yihiin.
Waxay
bini aadamka necab yihiin.
Biniaadamku necab yihiin, dadku waxay dadku necab yihiin miya?
Su-aashaan kugu celiyo, su-aasha fahanta waa jawaabta barkeed. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay wax gaal islaamka samayntiisa ay ka mid yihiin, ay ka siman yihiin, markii xaraf laga reeba noqonayo wax dumarka u gaar ah, markii xarafka laga reeba noqonayo wax biniaadamka necab yihiin.
Marka xaraf laga reebo wax dumarka u gaar ah, marka
marka laga reebana wax biniaadamka necab yihiin.
Waxay biniaadamku necab yihiin waa sinida.
Sinada.
Haa.
Bal inoo faahfaahi, inoo faahfaahi.
Yani
xaraf laga reeba soo noqonaya dumar gaar ugu noqonaya, xaraf laga reebana biniaadamka soo ku nacay, bal inoo faahfaahi.
Biniaadamku qaarna way jecel yihiin, inkastoyna waxay kuu fafaayo dumarka waa wax u gaara de, ileen raggu waxay leeyihiin ma aha. Biniaadamkuna de qaarka badan haddii magaaladayga aad weydiiso waxaas wax
gaar u tahay ragga waa qayb ka hadlay adiga.
Raggana waa qeybay ka tahay, laakiin dadka eegada haddaad magaalada weydiiso dadku way necab yihiin. Yaa waa wax khalad loo wada arkayo.
Waad mahadsan tahay, kumaada guuleysanin su-aashaasaan ku weydiiyey, balse fursad kale aan ku siin doonaa. Bal waxaa inoo sheegtaa Rice Microfinance iyo adeega Sahay maxay u kala duwan yihiin?
Rice Microfinance
Iyo adeega Sahay waxay kala duwan yihiin?
Waa isku hal meelun. Rice Microfinance waa halka Sai, waa isku halun. Yani de Rice Microfinance waa magacii weynaa, Sayna waa isla meeshii. Eega Rice meeshaasay ku qoran tahay, Microfinance waa isku halkii meelun, Sai iyo de Rice Microfinance.
Kumaada guuleysan su-aashaasi. Waan kaaga mahadcelin laba su-aal aan ku weydiiyey, kumaada guuleysan. Mar labaad mahadsanid baan ku leeyahay, saaxiib.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Baaruud.
Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Ee barnaamijkan waxaa fududisay shirkadda Rice Microfinance iyo sidoo kale Sahay iyo Naba TV. Ee su-aasha koodan ku weydiina waxaa tahay, waxaad ii sheegtaa wax gaalka islaamka ay ka siman yihiin samayntiisa, xaraf markii laga raba noqonayo wax bini'aadan, wax dumarku gaar ah, xaraf kale markii laga raba noqonayo wax bini'aadamka ay necab yihiin.
Waxaas waa naarta.
Naarta. Bal inoo faahfaahi haddaba marka.
Haa. Naar hadda markaad
Dumarka see gaar u noqonaysa marka xaraf laga reebo? Bal xaraf ka reeb, dumarka inay gaar noqoto.
Xarafka raada markaad ka reebto waa naa.
Waa naa.
Haa.
Haye.
Bini aadamka o dhanna way necab yihiin ereyga wax naarta la yidhaahdo.
Naarta la yidhaahdo.
Haa.
Gaalka islaamka marka may ka midaysan yihiin?
Dee dembigooda haa, way ka midaysay markay qof.
Waad mahadsantaha aan ku leeyahay, su-aashaas si sax uguma jawaabin. Su-aal kale, fursad kale aan ku siinayaa. Fursad kale aan ku siinaya waxay tahay, waxaad inoo sheegtaa shirkadda soo saar technology, shirkadda ugu weyn.
Shirkadda maxay soo saartaa?
Technologyada shirkadda soo saarta, shirkadda ugu weyn.
Technologyga waxaan dhihi karaa waxa weeyaan LG baan dhihi karaa.
LG.
Haa.
Waad mahadsantahan ku leeyahay, labada su-aal aan ku weydiiyey kumaada guuleysan. Mar labaad mahadsantahan ku leeyahay, walaalo.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdulaahi. Marka koowaad waan salaamayaa shaqa bahweynta ka shaqeysa Naba TV iyo shacabka ku xidhanba.
Waad mahadsan tahay, anigana waan kaa gudnay salaanta. Kusoo dhawaan ku leeyahay barnaamij Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fuda shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay iyo sidoo kale Naba TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiina waxaad tahay, saaxiib, waxaa sheegtaa wax gaala islaamka ay ka siman yihiin samayntiisa.
Markii xaraf laga reeba noqonayo wax dumarka u gaar ah, xaraf kale markii laga reeba noqonayo wax bini'aadamka necab yihiin.
Su-aasha igu celi, maxaa tiri markii?
Su-aasha fahantaa waa jawaabta barkeed. Waxaa sheegtaa wax gaal islaamka samayntiisa ay ka midaysan yihiin ee labaduba ay sameeyaan. Gaalkan wuu sameeyaa, islaamka wuu sameeyaa. Xaraf markii laga reebo waxaasina wuxuu noqonayaa wax dumarka u gaar ah. Markii xarafka laga reebo wuxuu noqonayaa wax bini'aadamka ay necab yihiin.
Oo, su-aasha waa su-aal weyn.
Waa su'aal, isku day. Maskaxda tuuji.
Sug, xataa wax maxaa tiri markii gaal iyo islaam way wada
Gaalka islaamku way sameeyaan. Xaraf markii laga reebo wuxuu noqonayaa wax dumarka u gaar ah. Xaraf kale markii laga reebo wuxuu noqonayaa Dumarka u gaar u yahay.
Magac buu yahay. Gaar u yahay.
Ha, markii xaraf laga reebo bini'aadamku way necab yihiinba.
Markii xaraf laga reebo bini'aadamku necab yihiin. Wallahi ma garanay su-aasha. Wallahi ma garanay.
Fursad kale ku siinayaa su-aasha hadaad ku guuleysan weyday, fursad kale leedahay. Fursad kale ku weydiina waxay tahay, bal waxaa ii sheegtaa shirkadaha soo saara tiknolojiyada shirkadda ugu weyn.
Shirkadaha soo saara teknolojiya shirkadaha ugu weyn.
Shirkadda ugu weyn, haa.
Haddee teknolojiga horta inkastoo ay kala duwan tahay, Apple miya?
Maya, kumaada guuleysan labada su-aal aan ku weydiiyey. Waan kaaga mahadcelin lahaa qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Cabdullaahi Yaasiin Xasan.
Cabdullaahi, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijka waxaa fuday shirkadda Raas Microfinance iyo sidoo kale adeega Sahay iyo Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa wax gaal iyo islaamka ay ka midaysan yihiin samayntiisa, xaraf markii laga raba noqonayo wax dumarka u gaar ah, xaraf kale markii laga raba noqonayo wax bini'aadamka ay necab yihiin.
Walaal, su-aasha haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa wax dumarku gaara waa xishoodka.
Xishoodka.
Haa.
Haye, gaal islaamka waxay ka midaysan yihiin?
Waxaan dhihi karayaa waxay ka siman kana midaysan yihiin. Waa su-aasha walaal haddaan isku dayo ma garanayo.
Ma garanaysid. Waan kaaga mahadcelinaya isku dagaaga, balse waxaan ku siinayaa fursad kale. Fursadaas waxay tahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa shirkadaha soo saara teknolojiya shirkadda ugu weyn.
Raas Microfinance waa adeega saa.
Shirkadaha soo saara teknolojiyadan ku yidhi, teknolojiyada shirkadaha soo saaro shirkadda ugu weyn.
Su-aashana walaal ma garanayo.
Taana ma garanaysid. Waan kaaga mahadcelinaya qaybgalkaaga. Mar labaad soo dhawaan ku leeyahay.
Maxamed Carab Maxamed.
Maxamedow, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamij Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fuday shirkadda Raas Microfinance iyo adeega Sahay iyo sidoo kale Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa wax gaalka islaamka ay ka midaysan yihiin samayntiisa, xaraf markii laga raba noqonayo wax dumarka u gaar ah, xaraf kale markii laga raba noqonayo wax bini'aadamka ay necab yihiin.
Wax gaalada iyo islaamka
ka midaysan yihiin samayntiisa.
Samayntiisa ay ka midaysan yihiin. Haye, sidoo kale markii xaraf laga reebo muxuu noqonaya?
Laga raba noqonayo wax dumarka u gaar ah, dumarka uu qaas u yahay. Xaraf kale markii laga rabo wuxuu noqonayaa wax bini'aadamka ay necab yihiin.
Marka wuxuu ma hal qowl aba?
Hal qoola weeyaan, haa.
Su-aasha
Hal qoola saddex jeer kala baxayo. Gaala islaamku way wada sameeyaan, way ka midaysan yihiin. Xaraf markii laga reebana wuxuu noqonayaa wax dumarka u gaar ah. Xaraf kale markii laga reebo wuxuu noqonayaa wax bini'aadamka ay necab yihiin. Maskaxdaas baan tuuji, isku day.
Su-aalaha ma la bedeli karaya?
Waa lagu bedeli ta haddaad garan weydo.
Waayahay, muslimka iyo gaalka waxyaalo badan ay ka midaysan yihiin baa jira.
Waan gartay.
Laakiin haddaan soo koobo, waxyaalaha shayada tingiska oo kale, dharka, waxyaalahaas oo dhan waa laga wada siman yahay.
Waan gartay.
Laakiin waxa ugu muhiimsan ee laga saman yahay bani aadantinimada.
Waan gartay.
Laakiin waxa gabadha u khaaska noqonaya inta badan islaamka waa ku gaar, sida dhiigga oo kale iyo xijaabkeeda oo kale iyo asturnaanta oo kale, waxyaalaha noocaas. Marka su-aasha inaa ii bedesay u yar muuqataa, waa su-aal yar adag, waa erey bixin bay ku salaysan tahay.
Waad mahadsan tahay. Su-aashan ku bedela hadda midaas maada ku guuleysan. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa ii sheegtaa shirkadaha soo saara tiknolojiyada shirkadda ugu weyn.
Aad bay u badan yihiin, laakiin waan qiyaasi karayaa. Nokia way jirtaa.
Qiyaasin. Su-aasheeda waxay tahay shirkadda ugu weyn shirkadaha soo saara tiknolojiyada.
Shirkadda ugu weyn ee soo saarta technology.
Hal mid ku go'aansaa.
Nokia, Starbucks, Apple, Samsung, shirkadda Amazon. Shirkadda Nokia.
Walaal, kumaada guuleysanin su-aashaasi iyo su-aasha kale aan ku weydiiyey. Waan kaaga mahad celinayaa qaybgalkaaga barnaamijka. Mar laba soo dhawaan ku leeyahay.
Ani saaxiib waxa Cali Maxmed Warsame.
Waxaa tidhi celi?
Cali Maxmed Warsame.
Caliyow, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Barnaamijka waxaa fuday shirkadda Raas Microfinance iyo sidoo kale adeega Sahay iyo Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa ii sheegtaa wax gaalka islaamka ay ka midaysan yihiin samayntiisa, haddii xaraf laga reebo wuxuu noqonayaa wax Dumarka u gaar ah, xaraf kale marka laga rabo wuxuu noqonayaa wax bini'aadamku ay necab yihiinba.
Adigu tusaale ahaan kolka macnaha ka jawaabo su-aasha, mar labaad baad macnaha igu celin kartaa.
Okay, mar labaad baan kugu celinaya su-aasha. Su-aashaad fahantaa waa jawaabta barkeed. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa ii sheegtaa wax gaalka iyo islaamku ay ka midaysan yihiin samayntiisa, xaraf markii laga reebana wuxuu noqonayaa wax dumarka u gaar ah, xaraf kale markii laga reebana wuxuu noqonayaa wax bini'aadanku ay necab yihiin.
Sax. Horta diinta islaamka waynu ku kala soconnahay. Wax Ilaahay isbarbar dhigaba maaha. Diinteena islaamkeenu inagu tu inaga inoo gaara. Kolkaa jawaabta adigu ilaa aanan xafid intaa wada xafidin baa suuragala, laakiin dee aqligeena waynu garan karraa macnaha diintana Ilaahay loona simin.
Su-aasha maada fahmin. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gaalka iyo islaamka waxay ka midaysan yihiin labaduba ay sameeyaan, gaalkan wuu sameeyaa, islaamkan wuu sameeyaa. Haddii xaraf laga reebo, hal xaraf haddii laga reebo, waxaasi wuxuu noqonayaa wax dumarka u gaar ah. Haddii xarafka laga reebo, wuxuu noqonayaa wax bini'aadamka ay necab yihiin.
Sax, waan gartay. Tusaale ahaan weriye, khidmadaasi waxaan malayn yacni waa wax iyaga macnaha aniga tusaale ahaan iga dhiman iyaga, laakiin waad ii fasili kartaa.
Okay, su-aashaasi maadan ka jawaabin, mana aadan fahmin. Dhowr marna waan kugu celiyey, balse su-aal kale aan ku weydiinaya aan kugu bedelayo su-aashaasi. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa shirkadaha soo saara tiknolojiyada shirkadda ugu weyn.
Sax. Weriye, hadda taa qudhadeedu way iga baahsan tahay, laakiin shayga waxaa laga yaabaa kolkaad macnaha su-aashaad ka tagto inaad markaan soo xiftiyaa suuragala.
Okay, isku day kale aan ku leeyahay. Labada su-aal aan ku weydiiyey maadan ku guuleysan. Mar labaad soo dhawaan ku leeyahay, kuna soo dhaw barnaamijka Kaftan Kadis.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Axmed.
Maxamedow, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fududay shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay iyo sidoo kale Laba TV. Waxaan ku leeyahay su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa ii sheegtaa wax gaalka islaamka ay ka midaysan yihiin samayntiisa, xaraf markii laga rabo wuxuu noqonayaa wax dumarka u gaar ah, xaraf kale markii laga rabo wuxuu noqonayaa wax bini'aadamka ay necab yihiin.
Su-aasha igu celi, maxaa tiray?
Su-aasha kuwa su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, aan kugu celiya su-aasha, waxaa ii sheegtaa wax gaalka islaamka labaduba ay sameeyaan, gaalka wuu sameeya, islaamka wuu sameeyaa, markii xaraf laga reebo shaygaasi wuxuu noqonayaa wax dumarka u gaar ah, xaraf kale markii laga reebo wuxuu noqonayaa wax bini'aadamka ay necab yihiin.
Waxay biniaadamku neceb yihiin, wallaahi haddaad isku dayo ma garanayo.
Okay, waan ku bedelaya su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashaas haddaan ku bedelo, waxaa ii sheegtaa shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay maxay kula duwan yihiin?
Rice Microfinance
iyo adeega Sahay maxay kula duwan yihiin?
Adeega Sahay. Rice Microfinance-gu waa shirkadda aasaastay, waan u malaynayaa barnaamijkan dhan in dadka lacagaha loo kala sahlo, lacagihii jeebka lagu qaadan jiray ay u kala sahashay, oo qof walba oo lacagtiisa ku wata taleefanka isagoo mid walba ay ugu fiican tahay inay lacagtiisa u nabad gasho, inay ka lunto, inay dee si ka noqoto. Sahay Microfinance-ga iyo microfinance weeyaan soo maa. Microfinance-gu waa bangiga guud ee laga aasaasay. Sahay Microfinance-ga, Hello Cashta, Ibirta, sidaas baan aaminsanahay.
Oo kumaada guuleysanin su-aashaasi iyo su-aasha kale ku weydiiyeyba. Waan kaaga mahadcelinayaa qaybgalkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Maxamed.
Xasanow, waxaan ku leeyahay kusoo dhaw barnaamijka Kaftan Case iyo sidoo kale kusoo dhaw aan ku leeyahay barnaamijka Kaftan Case. Barnaamijka waxaa fududay shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay iyo sidoo kale Laba TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa ii sheegtaa wax gaalka islaamku ay ka midaysan yihiin samayntiisa, markii xaraf laga reebo wuxuu noqonayaa wax dumarka u gaar ah, xaraf kale markii laga reebo wuxuu noqonayaa wax bini'aadamka necab yihiin.
Su-aasha bulkiir soo celi, walaal.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, aan kugu celiyo su-aasha, wax gaalka islaamka samayntiisa ay ka midaysan yihiin, labaduba way sameeyaan, gaalkan wuu sameeyaa, islaamkan wuu sameeyaa. Markii xaraf laga reebo wuxuu noqonayaa wax dumarku gaar ah, xaraf kale markii laga reebo wuxuu noqonayaa wax bini'aadamka ay necab yihiinba.
Wallaahi su-aasha ma garan karo.
Ma garan karta. Okay, waan ku bedelaa su-aashaasi, su-aal kale waan ku weydiinayaa, maadaama taas aad garan weyday. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay kaleete, waxaa ii sheegtaa Rice Microfinance iyo adeega Sahay bal maxay ku duwan yihiin sida adiga kala duwanaanshahooda?
Rice iyo microfinance
Rice Microfinance iyo adeega Sahay.
Inay isku mid yihiin ayaan aaminsanahay.
Iyo adiga fikirka ayaad
Anigaan aaminsanahay wax different oo u dhexeeya inuusan jirin.
Waad mahadsan tahay. Labada su'aal aan ku weydiiyey kumaada guuleysan. Mar laba soo dhawaan ku leeyahay.
Bismillah, magacaygu waxaa weeyaan Anfac Mahad Cabdi.
Anfacow, barnaamij kusoo dhawarta barnaamij Kaftan iyo Kadis. Barnaamij Kaftan iyo Kadis waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay iyo sidoo kale Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa shirkadda soo saarta technology shirkadda ugu weyn.
Su-aasha kolley run ahaantii ma garanayo, laakiin waan ka faa'iidaysan doonaa markii la sheego. Hahay. Su'aal kale.
Okay, su-aashaas kumaadan guuleysan. Waraaban kugu soceliya. Su-aashaas kumaadan guuleysan. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa adeega shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay waxay u kala duwan yihiin.
Tusaale ahaan markaan leenahay Rice Microfinance iyo adeega Sahay waxa ay ku kala duwan yihiin. Markaan leenahay Rice Microfinance waa markii aad maaragtay xaggan aad branchiga weyn aad joogtad waxaynaysid, iyo Sahay waa isku mid un kolley, wax difference ah ooma dhexeeya baan odhan karnaa, waayo sababtoo ah wax difference ooma dhexeeyo, waa isku mid un, haa.
Aad baad mahadsantahay. Kumaada guuleysan. Waan kaa mahadsan ka qaybgalkaaga.
Walaal, Maxamed Cismaan Maxamed.
Maxamed, kusoo dhaw barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay iyo sidoo kale Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, saaxiib, waxaa sheegtaa shirkadaha soo saara teknolojiyada shirkadda ugu weyn.
Samsung waan u malaynayaa, shirkadda Samsung.
Samsung waad u malaynaysaa?
Haa.
Ma hubtid laakiin?
Haa, ma hubo, laakiin Samsung waan u malaynayaa.
Hambalyo, waxaad ka maqnaatay guuleystayaasha ku guuleystay barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Okay, aad baad mahadsan tahay. Bal dareenka ka waran barnaamijka taliya tusaale waxaad u reebaysid?
Walaahi dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay, waayo maanta laba farxadood baa ii kulmay, anoo Naba TV ka hadlaya iyo farxaddii soo jeedinta buugga ee qalinjebinta jaamacadda Geo University. Maasha Allah, aad baan maxay ugu faraxsanahay in maanta ay Naba TV wareysato. Runtii fikirkan oo kale iyo waxaan oo kaletana mar in badan baan sugayay. Idinkana waan idin bogaadinayaa saad bulshada maxay ugu qabanaysaan shaqada wadaana hore usii wada ayaan leeyahay, insha Allah.
Hambalyaan ku leeyahay laba mar qalinjibintaada iyo hadiyadaad ku guuleystay waan kugu hambalyaanayaa.
Cabdirasaaq waa la walaal.
Cabdirasaaq, waxaan ku leeyahay kusoo dhaw barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance iyo sidoo kale adeeg yar ee Sahay iyo sidoo kale Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa shirkadaha soo saara teknolojiyada shirkadda ugu weyn.
Samsung.
Samsung. Hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ka noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guuleystay. Waan kugu hambalyanayaa. Dareenkaaga iyo talo tusaale barnaamijka waxaad u reebayso.
Waxaan leeyahay wallaahi dareenkayga lama soo koobi kara. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan. Waad mahadsantihiin.
Hambalyaan ku leeyahay mar labaad.
Magacaygu waa Muxidiin Carab Cismaan.
Muxidiin, horta mar hore kusoo dhaw barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance iyo sidoo kale adeega Sahay iyo Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaa noo sheegtaa Rice Microfinance iyo adeega Sahay waxay kala duwan yihiin.
Wallaahi niyahow, kolley horta waan soo dhaweynayaa yani barnaamijkan, waana ku dhowahay. Marka niyahow, wallaahi su-aasha ayada ah ma hayo. Haa, ma hayo su-aasha ayada ah.
Okay, waad mahadsan tahay. Fursad kale aan ku siinayaa. Fursad kale aan ku siinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa waxay gaalka iyo islaamka ka siman yihiin. Gaal islaam baa ka siman, markii xaraf laga reebo wuxuu noqonayaa wax islaamka u gaar ah. Markii xarafka laga reebana wixii bini'aadamka necbiin buu noqonayaa. Bal waxaa noo sheeg.
Su-aashaas waa adag tahay.
Adag tahay. Mahadsantahay. Kumada su'aalaan ku weydiin, walaal.
Magacayga waxaa la dhahaa Muxidiin Maxamed Cumar.
Muxidiin, kusoo dhawaan ku leeyahay barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay iyo sidoo kale Nabad TV. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa wax bini'aadanku ay ka siman yihiin, markii xaraf laga reebana noqonayo wax dumarka u gaar ah, xaraf kale markii laga reebana noqonayo wax bini'aadanka ay neceb yihiin. Noo sheeg.
Su-aasha igu soo celi maadaama si hordhac aad igu sheegtay.
Okay, su-aashaan kugu soo celinaya. Su-aasha waxaan ku yidhi, waxaa sheegta wax bini'aadanka guud ahaan gaal islaam ay ka siman yihiin, xaraf markii laga reeba noqonayo wax dumarka keliya u gaar ah, xaraf kale markii laga reeba noqonayo wax bini'aadanku ay neceb yihiin.
Waa dhiiggaan u malinayaa waxay ka sameeyeen, wax gaar ku ahna waa dhiigga dumarka caadada.
Okay walaal, kumaada guuleysanin. Su-aal kale aan ku siinayaa. Waxaa sheegtaa wax afar lugood haddana aan soconaynin.
Wax afar lugood oo haddana soconayn waa gaarigan jecla.
Waan kaaga mahad celinaa ka qaybgalka. Kumaada guuleysan, kumaadan guuleysan walaal, waan kaaga mahad celinaa. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad aad uga wada boogteen barnaamijka xiisaha lahaa toddobaadkan.
Su-aalihii aad daawanayseen bulshadii ku guulaysatay iyo kuwaan ku guulaysaninba, su-aalahaasna aadaan idiin sheego. Su-aasha koowaad waxay ahayd: waxaad sheegtaan wax gaalka islaamka ay ka midaysan yihiin samayntiisa, haddii xaraf laga reebana noqonayo wax dumarka u gaar ah, xaraf kale marka laga reebana noqonayo wax biniaadamka ay necab yihiin. Midda koowaad waxay tahay horta waa guurka. Gaalkana guurka iyo gaalka islaamka guurku way ka midaysan yihiin. Xaraf markii laga reebo wuxuu noqonayaa wax dumarka u gaar ah, waxaasoo ah uur. Uurku dumarka ayuu gaar u yahay. Xaraf markii laga reebo uurkaasna wuxuu noqonayaa urta oo ay biniaadamka ay necab yihiin. Su-aashaas waa taas. Su-aasha kale dadka bulshada aan weydiinna waxay ahayd shirkadaha soo saara tiknolojiyada shirkadda ugu weyn. Shirkadaasi waxay tahay Samsungiga. Dhowr qof ayaa ku guuleystay sidaad u daawanaysenba. Su-aasha kale aan weydiinayna waxay ahayd wax afar lugood leh oo haddana aanan soconaynin, waxaasi waa kursiga. Daawadal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Maxuur Cabdirasaaq Shiine. Waxaa gacan weyn ka geystay shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay. Kaamaraas quruxdan waxaa duubayay Injineer Nuurdiin Fuaad Qaadi. Habeenta iyo soo saaridda barnaamijkan waa isla Injineer Nuurdiin Fuaad Qaadi. Barnaamijkan intaan dib hooda u kulmi waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rice Microfinance Institution. Rice Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba, kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyadaad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Ninna sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaa intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.ricemfi.com ama sahaybay.com.
Kadise kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.